Subject.
Anigoo ku hadlahaya magacayga iyo magaca tiimka injineerada ASD, waxaan ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galno xafladdan qiimaha badan.
As all of us know, Turkey and Somalia is two brother countries. I think you speak.
Sidaan wada ogsoonnahay kulligeen, Soomaalida, Soomaaliya iyo Turki waa laba dad oo walaalaah oo isku dhiiga.
Is any new success in Somalia is down as happened in Turkey for us.
Tallaabo kasta oo horumar ah oo Soomaaliya ka dhacdaa waa tallaabo horumar ah oo ka dhacday Turki.
Garacad Seaport Project is not a new project for Puntland and Somali. At the same time, it is a new gate for Africa.
Dhismaha dekedda Garacad ma ahan horumar kusoo biiray Puntland iyo Soomaaliya oo qura ah, waxay noqonaysaa gatewaygii Africa.
So for I don't bore you too much, I will only summarize about the project. The Garacad Seaport Project has a seaport with 10,000 metric ton ship capacity that is connected with a main road to the, as you see, to the storage area.
Aniga oon waqti badan idinka qaadanaynin, waxaan soo koobayaa mashruucan dhismaha dekedda Garacad. Wuxuu ka koobnaanayaa dhismaha dekedda, waddo weyn oo isku xirta dhismaha dekedda iyo meesha bakhaarada iyo xafiisyadu noqonaya, storage area noqonayso, ayuu ka koobnaanayaa saddexdaas qaybood.
In a storage area, in future, all items is planned for loading and reloading, such as bulk material, livestock yard, the container site, and all items need for a seaport.
Qaybta bakhaaradu waxay noqon doontaa meeshii la dhigi lahaa alaabta cargo-ga, meeshii xoolaha laga dhoofin lahaa, meeshii la dhigi lahaa wax kasta oo badeeca ee dekeda ka degaya ama ka dhoofaya.
We have a plan to, inshallah, finalize the project in 2 years and to open the operation for your usage.
Waxaa noo qorshaysan in ay dekeda ku dhammaato muddo 2 sannadood ah, qorshahaas oo aan mataqaanaa aynu hirgelinayno, insha Allah.
On this occasion, I want to thank you again for listening, and inshallah, the God blessing be on Garacad, beautiful Puntland, and all Somali.
Mar labaad ayaan mahadcelinayaa Puntlandta quruxda badan iyo dhammaan Soomaaliya. Waan idin mahadcelinaya. Assalaamu calaykum.
Thank you.